Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed halkan iga daawanaya, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba od ii maqlaysaanba. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa arrimihii ugu dambeeyey oo gobolka Gedo, waxyaalihii la qabtay, xaalado badan oo taagtaagan, baaqiyo cusub oon diro iyo arrimaha la xiriira gobolka Gedo, musiibooyinkii ka taagnaa ayaan qaybta hore markaa kaga hadli doonaa. Waxaan qaybta dambe ayaduna aan ka hadli doonaa bal arrimihii la xiriiray SSC Khaatumo cayaaraha laga reebo iyo sababta looga reebay iyo aragtidaydana. Meeshaa dhowr meelood baan ka tataaban doonaa. Soo dhawaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walba markaa aad ii maqlaysaanba. Haddii aan ka bilaabo gobolka Gedo iyo arrimaha la xiriira roobabkii iyo daadadkii qaatay gobolkaasi, dhanka Buurdhuubo ayaynu ku bilaabaynaaye. Waxaa officially maalinkii shalay ahayd la xaqiijiyey in buundadii goob magaaladaasi Buurdhuubo ayaduna ay biyaha qaateen oo ay la mid noqotay degmada Baardheere. Dad dhalinyaro ah oo qaatay doon nooca macmalka ah ee fuustooyinka ah ayaa markaasi tegey, kasoo duubay muuqaalka halkan aad ka arkaysaan, isla markaana xaqiijiyey in buundadaasi ayduhu ay qaateen. Waa culays kale oo gobolkaas soo food saaray. Waa laba magaalo oo markaa isku xiga oo labaduba ay buundooyinka kala qaybinayeen, oo islamarkaasi labaduba wixii maanta ka dambeeya ay kala go'een. Waa runtii waa arrin kale oo culus oo u timaaday shacabka Soomaaliyeed, khaasatan dadka degan gobolka Gedo. Doon ayaa la geeyey degmada Buurdhuubo ee gobolkaasi Gedo, taasoo lagu geeyey magaca dowladda Soomaaliya. Islamarkaasna waxaa ka shaqaynayay oo loogu talagalay inay ummadda ku caawiyaan isla ciidanka dowladda qaab dad ka mid ah. Dadkii shacabkaha markii ay damceen inay isticmaalaan doontaasi la geeyey degmada Buurdhuubo, ayay ururka Al-Shabaab soo saareen baaqiya la xiriira inaan la isticmaali karinin. Shacabkii oo dhanna way ka carareen. Waxay yidhaahdeen ururkaasi Al-Shabaab, ciddii isku dayda inay isticmaasho waxaan ku dhufan doonaa hub, waana qarxin doonaa, isla markaasna waad ku baabi'i doontaan. Dadkii dhan baa ka cararay. Si aad ka arkaysaan sawirkaani, baashi meesha la geeyey ee loogu talagalay in shacabku ay isticmaalaan meel bay iska taallaa, mana jirto cid dhanka kale ee Buurdhuubo u gudbi karta. Waxaana jira dad badan oo dhankan soke ee Geda soo xiga ku go'doonsan oo ka mid ah dadkii ka xoogsan jiray magaaladani, kuwii beeraha fali jiray, kuwii guryaha dhisi jiray, oo inta badan dhanka she ee Baay deganaa oo dhankan soke ku go'doonsan oo aan gudbi karinin, doontaana aan isticmaali karinin. Dhanka kale ee degmada Baardheere ee gobolka Gedo iyadan waxaa la geeyey laba doon oo dad shakhsiyaada markaasi ay geeyeen. Doomahaasi la geeyey ayaa la sheegay ama ay shacabku sheegeen in markaasi lacag lagu raacayo, $2, $3 ilaa $4 ayay sheegeen dadkii ka hadlay warbaahinta oo arrintaas soo gudbiyey oo ay nimankan ka mid yihiin.
Meeshii doonta lagu soo xiray, dowladda federaalka doontii ay u soo dirtay dadka shacabka ah degmada Baardheere ay u soo dirtay oo dadku ay rabeen inay baahidooda ay ku daboolaan oo labada dhinac isaga gudbaysay. Waxaan joognaa daanta kalbeed. Lacag baa laga dhigay doontii, lacag baa laga dhigay, $2 baa la yidhi, $2 buu qofkii ku raacayaa. Arrinkaas asaga waa ka soo horjeednaa. Sii socod iyo soo socod waa $4. Dhibkaas asagaan ka cabanaynaa. Shacabkii ma heli karaan nus doolar, biyihii iyo rafaad bay ku jiraan. Nus doolar nin heli kara ma lahan. Waxaa lagu qasbayaa inay $2 bixiyaan. Intaasaan u cabanaynaa. Doontii naloogu keenay tabarucaadda halkaasay maraysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Aragtidan ka haysta arrintaasi waa arrin qaldan. Waxay ahayd shacabka masaakiinta ee soo qaxay, guryahoodii ka soo kacay, soo barakacay, ee bannaanka dhooban, roobkuna ku dulda'aya, in lacag laga dul raadiyaa waa musiibada haysata ummaddeena mid ka mida wey. Doonta ama doomaha meesha la geeyey ee dadka shakhsiyaadka markaasi ay geeyeen, waxaa dadka qaarka ay sheegayaan in lagu geeyey ama Baardheere lagu geeyey helicoptero ama diyaaradaha loo yaqaano helicopterka, taasoo ilaa iyo 40,000 ay dadku qaar ka mida ay leeyihiin lacagtii lagu transport gareeyey oo Xamar looga soo qaaday oo Baardheere lagu geeyey, ayaduna qiimo ahaanteeda 3,000 ilaa iyo 2,000 inta udhexaysa markaa laga bixiyey. Qiimaha intaa la eg diyaaradda lagu geeyey, doonta lagu geeyey ee Baardheere, wixii laga dhex goobayay waxaad ka arkaysaa marka inay business tahay. Dadka doomaha geystay Baardheere qaybo ka mid a dad la hadlay, inkastoo anugu aanan la hadlinin, ayaa waxay sheegeen baa la yidhi in dee shidaalku uu lacag yahay, ninka wadaya uu lacag doonayo. Waxaan isleeyahay marka lacagahaasi waa lacaga la cover garayn karayo, lacagaha ummadda laga aruurinayo ayaan lagu bixin karaya. Maysan ahayn, mana joogno waqti aynu ummadda lacag ka dul raadino. In ayagu aynu lacag ku bixinno, inaynu u gurmano, inaynu badbaadino ayay ahayd maanta inaynu effortkeenu isugu geyno. Laakiin in ganacsi iyo si deg deg lacag looga raadiyo iyo in Ummaddu ay inta ka kala cararto loo laabto doomihii, maxaa la yidhaahdaa, qoriga lagu wadayey, oo xataa aysan raashin saaran karinin, oo xataa aysan dad badan qaadi karinin, iyadoo silica magaalada uu ka taagan yahay. Runtii waa arrin musiibo ah. Dadka samaynayana waxaan ugu boorin ku boorin lahaa inay ummadda waxaa ka daayaan, iyo in ummadda in wax loo qabta oo keliya xilligan markaa laisku hawlo oo aan lacag laga dul raadinin. Intaasaan oran lahaa kuwii meesha baasha geystay. Arrinta ugu culus ee meeshaan hadda taalla oo ugu weyn, runtii musiibada ugu weyn ee meesha hadda taalla, waxaan isleeyahay waa kala go'ayda magaalada ay kala go'san yihiin. Cunnada iyo dadka in dhaqaala iyo lacag la siiya, in raashin la siiyaa, waxaan isleeyahay waxaa ka weyn, kana culus, kana adag baan isleeyahay in buundooyinka markaa la dhiso, in laga wada hadlo qaabkii buundada loo dhisi lahaa. Waxaan aaminsanahay in lacag aynu jeebkeena ka aruurinay inaysan ummadaasu aysan ku baahibeelinin baan aaminsanahay. Halkii loor $100 buu joogaa. Haddaan caawa 50 kan u dirno, 50 loor ama dhowr boqol oo loor, caawo magaalada Baardheere maxay ka bedelaysaa oo boqolaalka kun oo shacabka ay ku nool yihiin? Way su-aasha isweydiinta badan. Waxba ka bedelayso. Dadkii ganacsatada ahaa ee meeshaa joogay ayaa kor u qaadaya pricekii, maadaama aysan waxna soo imaan karinin, waxna aysan ka bixi karin magaalada. Naftirkooda waa in culummadu ay la hadasho, liyada Ilahay ka cabsada, ummadda ha loo naxariisto, raashinka qiimihiisa ha la dhigo. Afar loor haddaad haysata xataa qiimo yar gad, ha baxaan. Ma arkaysaa? Waa in ummadda lagu baraarujiyo in la iscaawiyo. Maha lacag la iska sameeyo, maha in iska keensado doon, maaha mid inuu raashinka intuu raba gado. Waa in ummaddu lala hadlo, culimmada ay la hadasho. Waaba hadday culimo iyo dad wax garanaya idinku jiraan ama joogaan gobolka wey. Ma arkaysaan? Arrinta marka hadda ugu darana meesha taallaa waxaan isleeyahay waa buundada. Arrinta kale oo khatarta leh oo in laga diga mudan, aana raba halka inaan ka digo, waxay tahay biyahan iyo daadadkan iyo cudurraha ka dilaacaya. Malaria imaanaysa, typhoid baa imaanaya, shuban biyood baa imaanaya, waxaasoo cudurro ah oo tiro badan baa imaanaya. Nimanka dhaqaatiirta ah ee gobolkaa u dhashay, ee Xamar jooga, ee Garowe jooga, ee meel walba jooga, ee laga xayeysanaya Facebookyada sida Dhaktar Shaafici, imaada gobolka ku caawiya ummadiina inaad 2 bilood iyo bil iyo 3 bilood iyo intii idinla qaadato inta laga baxay xaaladan khatarta. Waa in gobolkan intaad timaadaan aad ummaddan caawisaan oo aad free ku shaqaysaan. Dhalinyarada kalkaaliyaasha ah ee Xamar ka shaqeeya ee Soomaaliyeed ee gobolka u dhashay qaar ka mid ah, kuwa Nairobi jooga, kuwa meel walba jooga, kuwa qurbaha jooga, waa in gobolkii ay tagaan dad dhaqaatiir ah oo ummadda caawin karaya oo ummadda siin karaya daawooyinka basicga ah ee malaariyada, ee typhoidka, ee shubanbiyoodka leh, ee caawin karaya inay gobolka tagaan. Dadku marka dhinacay u jeedaan oo cunnada iyo raashinka ah, waxaan isleeyahay waa shaqada ugu fudud, waana shaqada haddana ugu adag in la kafargarayo wey. Dadkaan lama dharjin karayo cunno dadkaan ku filanna gobolkaan ma taalo. Baardheere cunnada taalla ummadda kuma filna, Buurdhuubo cunnada taalla ummadda kuma filna, hataa haddii loo wada iibiyo mana baahi beelinayso. Effortkeenu marka inaynu ku bixino waxaynan baahida aanan qaban karinin, waxaa ka muhiimsan waxa aynu qaban karna inaynu ka wada hadalno, inaynu daawo geyno, inaynu dhaqaatiir tala hadalno, aynu meesha geyno, in ummadda xagga caafimaadka iyo isugu darsaminin baahiya isugu darsaminin. Taa waa halkaa taala. Arrinta kale, qof walba oo aan la hadlo reer Gadaa wuxuu ka hadlayaa ummadda in raashin loo geeyaa, in ummadda cunno loo geeyaa. Cid walba oo lacag aruurinaysa waxay doonaysaa inay cunno ku iibsi doonaysaa. Waxaan isleeyahay waa hadaf gaaban. Dad kale oo badan oo aan la hadlayna waxay leeyihiinba buundooyinkan cidaan dowlad ahayn ma dhisi karto. Laakiin waxaa isweydiin mudan waxay tahay, dowladda aynu sugaynaa buundada inoo dhisaysaa waa dowladee wey? Dalkaanu dowlad kama jirto. Reer Gedo waa inay ogaadaan dalkaanu dowlad kama jirto. Dowlad noo imaanaysaa wax dhisaysaa ma jirto. Million time baynu sheegnaa ayar, dalkaan dowlad kama jirto. Cidna annaga cid annaga ahayn oo dowlad sugaysaa ma jirtaba. Cidaan Mareexaan ahayn maantayto oo dowlad sugaysaa ma jirto. Dalkaanu dowlad kama jirto. Dowlad ma imaanayso, saansaanteedana dowlad ma muuqato. Istaaga, waxaad haysaan isku dara. Shaqooyinka laga dhuumanaya ee buundada ay ka mid tahay ee dadku ay ka wada dhuumanayaan oo raashin raashin raashinta lagu hayo, ilma adeerayaalow, shaqadaasi aynu facegarayno effortkan iyo awooddeenna. Xataa haddaynu dhowr boqol oo kun aruurno oo keliya, ummadda Soomaaliya aynu ku dhahno dhowr boqol oo kun baynu haysanaaye, inta naga dhiman noogu dara. Dadka waxaa la caawiyaa markii ay wax la yimaadaan baa la caawin karaya. Inaynu waxaynu hayno dabka ku shubno, berri aynu dhahno buunda ma haysano, yaa buundada ku dhisaya? Dadka inta soo harta ee badbaada ee aan dhimanin, dadka qaar baa inta badan dadkaan ma dhimanayaan. Dhulkaan roob baa ka da'ay, dadka caanoodii cabiyaan, qaar baa xoolo leh, xooloodii aadayaan, qaar baa caanahooda ka maalaya, qaar baa hilib cunaya, qaar baa cagaarka iska cunaya. Dadka abaartaa daran ee Dad badan, dadka majoritygoodu biyaha kuma dhimanayaan, ma dhimanayaan. Khasaaruna wuu yaryahay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Khasaaraha nafeed ee meesha ka jira aad buu u yaryahay marka la fiiriyo waxa meesha ka taagan. Sidaa daraaddeed marka effortkii lacagta ay habar walba aruurinayso oo nin walba aruurinayo oo hay'ad walba ay aruurinayso, war lacagtaad aruurinaysaa, ilma adeeryaalo, meel dhiga. War lacagtaad aruurinaysaan aynu ku dhisna buundooyinka. War lacagtaad aruurinaysaan aynu ummadda dhahno intaanan haysanaaye wax noogu dara oo magaalooyinka buundooyinka nala dhisa aynu dhahno. Laakiin mid walba dabka hadduu ku shubo oo la yidhahdo dowlad baa dhisi karta, dee dowlad ma jirto. 40 years baynu sugaynaa. 40 sano jir baan ahaa, weligeen dowlad ma arag. Dowladda inoo imaanaysa waa tee? Ma Xasan baa inoo imaanaya? Dowladda inoo imaanaysa waa tee? Maxamed Madow baa idiin imaanaya? Waa tee dowladda idiin imaanaysa? Waxaan maqli jiray ummaddan dhibaata haysata, meesha ugu badan ee ka haysatana waa kalsoonida iyo maskaxday ka haysataa. Waxaan odhan lahaa marka midka caafimaadka barto, dalkaaga tag. Waxaan odhan lahaa midka hay'adda haysto, lacagtaad hayso, buundadaynu ku dhiseynaa hay. Waxaan odhan lahaa dadka qaybna ha caawiyaan oo biyo iyo raashin wixii loo gadi karaa loo gado, qaybta ugu badanna, dhaqaalaha ugu badanna ha loo hayo inaynu buundooyinkan ku bilowno. Xataa 1% haddaynu ku bilowno buundooyinka, waana materialka iyo alaabta aynu kusoo gadno, inta kale way dhismaysaa. Ummaddu waxay u baahan tahay cid hor qabata oo tusta in lacagta wax lagu dhisaya loo baahan yahay. Waxaan idiin sheegaya anigu lacagta aan hayo, lacagta anigu aan hayo hadda aruurinayo oo aanan rabin maanta inaan soo gudbiyo totalkeeda oo ay runtii aad u socoto, waxay noqon doontaa lacagta ugu horreysa oo lagu bilaabo buundooyinka lagu dhisay noqon doontaa. Ciddii kaleo marka caloosha iyo raashinka iyo bixinaysa iyo gabdhaha gurmadka samaynaya badbaadiya ilmaha. Anigu lacagta aan hayaa, waxaan idiin sheegaya officially, lacagta anigu aan hayaa waxaan ku dhisaynaa buundada. Waxay noqon doontaa lacagta ugu horreysa oo lagu bilaabo buundaday noqon doontaa, midda Buurdhuubo iyo midda Baardheere. Ninkii markaa diraya lacag ummadda lagu badbaadiyo, adigu dir. Aniga lacagtaan hayaa bariis laguma gadayo, lacagta anigu aan hayaa canjeero laguma gadayo, mana deeqdo ummadaan, waxna uma tarto, waxna kama bedesho. Laakiin waxay wax ka bedesho waxaa weeye inaan shamiito iyo material ku gadno, engineerna ugu yarno, dhahno 1% baynu haysanaa mushaarka intaynu baxsan karna, inta kale dib bay nooga imaanaysaa, buundooyinka naloo dhiso. Intaasaan idiin sheegaya. Ninkii lacag iisoo dirayo, iigu soo diraya inaan bariis ku gado, bariis gadi mayo. Ninka hadda midaan hayo bariis ku rabay oo yidhahda iisoo celina, waan u celinaya, ha loo sheego. Intaasaan idiin sheegaya. Taa intaasaan oga baxaya. Marka qodobka ugu dambeeya waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta SSC. Aad bay qodobkan iigu soo laalaabatay, mana rabin runtii inaan qodqodo, laakiin aad bay iga codsadeen inaan aragtideeda ku biiriyo walaalaha reer SSC, oo aan runtii si weyn aan qadiyadooda uga hadlayay halkii sano ee lasoo dhaafay oo ay halkaa arrintu ka taagnayd. Markii aan fiiriyo marmarsiyaha ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku xirtay in maamulka SSC Khaatumo laga reebo cayaarihii maamul goboleedyada, waa qadiyad jilicsan weeye, maaha mid istaagi karta haddii la istaajiyo. Tusaalaha aan raba inaan idiin sheego waxaa weeye, waxaa la yidhi isreerreebna ma aysan samaynin SSC, guddi cayaarana oo ma dhisna. Labadaas marsiyaa la sameeyey. Intaasun baa anugu aan arka. Haddaan marka labada bal kor u qaadno, ma dhabbaa aynu fiirino? Dhab ma ah. Tusaale, hadda Gadan ka hadlaya waxay ka tirsan tahay maamulka Jubbaland bay ka tirsan tahay. Jubbaland isreebna kama dhicin, guddi sportsna uma dhisna, cayaarana maysan dhicin. Garbahaarey kama dhicin, Baardheere kama dhicin, Madaxawa kama dhicin, Gedo dhanba kama dhicin, Kismaayona kama dhicin. In markaa waxaan Kismaayo ka dhicin oo aan Gedo ka dhicin oo aan Jubbaland oo dhan ka dhicinin, in la yidhaahda inay ka dhacdo Laascaanood iyo maxaa la yidhahdaa meesha loo yaqaano iyo Buhoodle bay ahayd, waa double standard wey. Ma arkaysaa? Waa cadaalad darro weeye, waa been weeye. Ma arkaysaa? Hirshabelle kama dhicin. Waata aragtida Beledweyne iyo kala go-an tahay Jawhar, isma salaamaanba, xataa isku calan kama taagna. Xataa calanka Hirshabelle Beledweyne kama taagna, lamana ogola laga taago, halka calanka Kismaayo Axmedoobe oga taagan yahay aan Geda isna laga ogoleenba. Marka waxaan Hirshabelle ka dhicin, Kismaayona aan ka dhicin iyo Geda aan ka dhicin oo in lagu xiro SSC waa cayaar wey, waa cadaalad darradii Xasan aan ku aqaanay. Waa wixii aan u sheegayay shacabkayga walaalaha reer SSC on lahaa Xasan anaa inkaga aqoon badan. Xasan ballan uu fuliyey taariikhdiisa lama arag. Xasan ballanta wuu galaa, laakiin wuu ka baxaa. Hal ballan oo Xasan uu galay oo uu fuliyey ninkii ii sheegaa, lacag baa bixinaya. Ninkii Xasan ballan qaaday inuu dekadda Garacad dhisayo oo uu ku bixinayo dhaqaalo ku bixinayo oo uu shahaado siinayo, Xamar markuu tegayna waa ninkii yidhi lacagta Garacad lagu dhisay dowladda iskale, Garacad hala soo wareejiyo. Waa ninkii ka hadashiinayay wey ninkaas. Lacaguu Garacad geliyey iska daayay, anaa iskale buu Xasan ka lahaa Xamar. Ma arkaysaan? Wax alla wixii contracti uu saxiixay Xasan midna lagama samaynin. Wax alla wuxuu dhagax dhigay Xasan midna waxba lagama dhisin. Dhaqaalo uu Xasan ballan qaaday ma shaqayn Xasan. Cid walbo heshiis la gala Xasan waa ka baxaa. Inuu heshiiskii marka uu la galay SSC uu ka baxa anigu lama yaabayo. Maalinka dhan baan qaylinayo ku hay waxa Xasan sheegayaan kor loo qaaday. SSC uma baahna Xasan Sheekh Maxamuud, aqoonsi ka yimaada uma baahna. Milyan time baan sheega, haddana waa ku celinaya. Xasan waa nin La hogaamiyo, nin la hogaamiyana ummaddan ma hogaamin karayo, asagaa nin hogaamiya. Ma arkaysaan? Haddaan usoo laabta arrinta cayaaraha, cadaaladda iyo wasaaradda sportska iyo waxa ay qabato, waxaa tusaale inooga filan iyo sharciyada iyo guddiyada lagu xiray SSC, oo guddiyadii soo xulay gabadhii inagu matalaysay cayaarihii China, guddigii soo xulay qaranka la yidhi wayna matalaysaa gabadhii ugu orodka gaabnay taariikhda sportska, gabadhii samaysay bay guddigaasu soo xuleen. Waana ku hadda isla guddiga ku dhegan SSC ku dhegan wey. Gabadha asaga ku reerka ah Xasan waa soconaysa, waxay rabtaba ha ahaato, ummadda kale lugaha la qabanaya. Waa arrin la yaab leh wey, waxba ka xumaan mayaan, laakiin the only thing aan hubo waxaa weeye sidaynu Xasan u aragno dadka naga reer koonfurta ah unbay u arkeen muddo yaro kooban ka bacdi reer SSC. Waana maamul madax bannaan, xuduudahooda haysta, canshuurahooda aruursanaya, madaxweynahooda haysta, waxba kama halaabayaan, keliya way baranayaan keliya. Intaasaan kusoo koobaya. Inta dib isaga soo laaban, waxaan idinka tagaysaa nabadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.